Sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa muhiimaddu aan anigu hadalka ka leeyahay waxa weeye, waxaan anigu idiin ogahay meeshaas awalba dadka loo turayay oo la ilaalinayay oo dadka laga hortaagnaa oo inay meesha wax ka dhacaan aanu u diidanen, wiilasheedana u xakamaynayn, waxay ahaayeen dadka magaalada degan baan u turay. Uma aanan turayn kuwa kaloo meesha tegan, waxaan u turaynay dadka iyaga magaalada degan. Haddana dadkii dagaalka waa tuu dhacay, waa tii guryahoodii la bilaqaystay, waa tii cambayel dukaanadoodii ay usoo jabsadeen, tuugadii u dhaceen.
Alla, markii cambaha luuqa la galay maaragtay.
Sug. Ha, marka hadda dadkii maanta, dadkii ilaa shalay way ka qaxayeen magaalada, amar baa la siiyo. Waataanu niri dadkeennan hoos baan kala hadalnay, waxaan niri magaalada ka guura. Qof walba waa loo sheegay, amar baa la siiyey, waxaa la magaalada ka guura, wixii kaa yaala ka qaado meesha magaalada. Marka dadkii waa tii maanta ilaa iyo shalay iyo guurayeen. Waa kii maanta soo istaagoo yidhi ciddii meesha ka baxda kuma soo noqonayso. Waxa uu ku hadlayay dadku way arkayeen. Hawsha unbay dabka unbay baasiinka unbay ku shidaysaa. Nimankii edab darrada sameeyey ee dadka hantidooda dhacay oo haddana la leeyahay markay amni darrada ka tageen, haddaad ka tagtaan soo noqon maysaan, alxamdulilah inay yidhaahdaan afxuma oo inay baasiin dadka kusii shubaan jeceliyaan.
Alla reerku afxumaa, alla reerku.
Faa'iida annaga noogu jirta, annagu meelaan ka soo galnaan la'ayba, meel aanu ka soo galno fowdada baanu la'ayba oo ula buucaan ugu tukumayn. Annagu inay nabad meesha noqoto maba aanan rabin marka hore, runtaan sheegaya, maba aanan rabin annagu marka hore.
Alla, wallahi aniga xataa saa u farxay.
Annagoo ula booca ugu tukumayna ayay iyaga bilaabeen. Ula booca hadda waa ugu tukumayna wallaahi. Markay intaa sameeyeen dadkii, waxaanu ku niri dadka iyagii oo dhan waa la baxa, waayo dadka iyagu inay meesha naga dhaawacmaan ama nagaga xanimaan ma rabno. Magaaladu magaalo military bay noqonaysaa. Rag goobaha nafwaaga abaa laysku adagayaa, niman mitida oo bita ka adag baa meesha imaanaya. Haddaan doono miinaanu ku wada xidhaynaa gebigeed oo dhan magaalada. Afarta koon intaanu ka istaago ayaanu gubaynaaba. Guri walba lagu jiro.
Reer waxaa anigu fahmi waayey.
105 baanu halkaa kaga soo garaacaynaa sidii Laascaanood.
Adeero, dadku waa inay hal af yeeshaan.
105 intaan u dhigan.
Inaadan
Dhegeyso inaad isug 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 Xuseen. Marka si dadkeenna ayna waxba nooga gaadhin saasaa keentay marka dadka inaanu la baxno. Kuwale marka magaalada ciddii lahayd baa ku hadhaysa iyo way caqligoodu wuu fooraraa. Meela socota idinku shubtiina u baxaniyo idinku musa hoosoo hadla, waxaana meelaha ka sheeginin. Inagu shaqadaynu wadanayno waynu naqaanahay.
Alla, aniga saan ugu farxay le. Aniga waan ku
Marka anu
Nimanka baahida haysay badanaa maxay tahay basasha iyo tamaandhada lala cararayo?
Habaryoonisuba sidanay gaajo weyse.
Laahi bilaahi, basal iyo tamaandho.
Haa, ilmaada reer waa seexan lahaa, gabdho badan baa saaran oo qiimo leh.
Afarta beelood waa ogyahay.
Waan seexan lahaa.
Habaryoonisuba leeyahay cambaha ka dhiga, cambaha ka dhigaa ka dhacday.
Maxaad noogu adkayseen hore noogu soo qaban weydeen salaan.
Inaadeer macaanta, wallaahi waan warwareegay, ninmaba arkay, laakiin waana jiifsan lahaa, waa iska jiifsan lahaa waxaan is lahaa gogashii baan diyaarsanaya.
Maya, horta intaa yaran ka gaarsiinay.
Warsalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka horta kala maqla, bal kala dhegeysta intaa yaran ka Inaadan
Abalukaadiya gabdho. Abalukaadiya gabdho, maanta dhan baa hadlayseen abaluyarkaadiya.
Warbukaada ana dhabay, waaba degayaay. Walaal, waa degaya maya wiilka.
Haye walaal, haye.
waa degayaay.
Haye haye haye.
Waa degayaay, u kaadi.
Maya maya, waa idinka arbaxi lahaa meesha uunsi baadna ku hayseen oo idinka arbaxi
Maya walaal, waa degaya, waxun maba dhahaya, u kaadi. Fiiri, waxaan la yaabay Mar waxay ku leeyihiin meesha waa dadka walaale, waa la wada degaa, dad wada dhashay iyo weligan kala tegi mayno meeshan.
Haye, haye, ku soco.
Afarta beelood wallahi inay kala dhamaaneen, afarta beelood wadasa waa maxasas dhashay, ma kala go'ayo. Waxaan la yaabay dadku inay hal af yeeshaan oo hal mowqif yeeshaan. Midda kale wuxuu ku leeyahay meeshu waa dowlad ba u yaqaana, waa calanka weeye. Waxa weeye dee dadku waa wada degan yihiin oo dee haddii hal calanka laysu taliyo dhib malo. Mar waxay ku leeyihiin waxbaba degtaan, ma waxa mahaysaan, annagaa degnaa, hal waxaa ka degtaan dee xaafadaad ka xaafadan waad iska guureysaan, dee waa laydin talinaya. Dee waxana waxaa imanaya ina Xaaji Nuur baa imanaya. Hadda waxaba wuxuu oranaya dadka dee isagaa kala seexinaya, waa loo diraya, intii dhimatayna dee waa loo aasay oo dee waa afkaa loo xidhay, ina Xaajibaa afka daboolaya, isagaa loo diraa, dabadeedna waa la seexinaya, albaabada la isugu xiraa. Wareerka af loogu yimaado Anigu ma garanayo ilaa qofka bini'aamidku waa inuu wuxuun ku tashtaa mogta. Hadda magaalada Muqdisho waad aragtay dowladda ma Xasan Sheikh iyo dowladdii askarta intay isu soo raacaan, booliiska intay soo raacaan, ba intay guryo jabiyaan, reero khaas ay qabiilo leeyihiin intay galaan wixii gudka bay dadkii caadigan intay soo yaacaan beelihii Hawiye oo kale bay ka soo qaata reerka u galaan. Hoo waxaa ma jirto niyow, waxaa lagama yaqaano, maamul baana dowlad baana bay kuleeyihiin. Waa askartii uniform qabtay oo shicibkii daba socdaan. Haa, kaalaya gala, haa, qaata qaata, haa haa, nacala faqashta aabiin ku yaal. Waa reer miyi, waa 2025 baa soo galaysa, weli faqash bay korcadta waxay ku leeyihiin waxaanu doonaynaa inaanu ku dowladeynon wada joogno dowlad aanu xelno. Reerkan I don't know, Soomaali laguma arag dhinac loo raaco. Bal wataase waa uga baxayaye, bal dhinac
Anaa halkaa ka qaadanayo walaal, waad mahadsanta walaal.
Ka qaado, ka qaado.
In badan oo maxaan sheegaa?
Maya, gabadha kale aan siiyo, u yarkaadi dee, u yarkaadi
Walaal, anaa kaa soo horreeyay, wax yar isug walaal, aan wax yar ku socdo walaal, isug walaal.
Walaalo, meesha ma iskaga baxnaa?
Inaad gacal iyo bahalkeena.
Iskaga baxnaa, ma iskaga baxnaa markaa meesha?
Walaal, iyo isug ma intaasaan
Xorriyo bal waa
War soo qabsatay.
dhamaysanayaa.
Inaadan xorriyo qofka loo dhexaysiiyo.
Inaan idaa macaan, maalin walba ninkan ummadan wuu ka ajarsadaayo, halkaasuu ka neefiyaa, anaa qolkiisa maba soo qabsadee, waan ku soconayaa.
Haa.
Bal waaye.
Ku soco inaad adaa leh.
Haa, bismillah.
Wareedhe wareedhe, bal sug inaad wareedhe garbow, adaa dadka ugu dambeeyey inaad gabdhuhu ha hadleen, sidii loo kala horreeyey u qaado gabdhahaas markay
Meesha ma gabdho unbaa saaran markaa? Meesha ma gabdho unbaa iska baashaalaya markaa? Waa idin salaamaya dee, iska wata wixii.
Gabadhaa ku dhig walaal, haddaan suuka
Haye.
Madaradiina waan ka xoogay
Inaad anaa ku dejinaya, iska soco niyo, iska soco inaad gabdho unbaa saaran.
Maasha Allah, inaad mahadsantahay Cabdikariin, inaad sharaf iyo karaama iga raali noqda haddaa muhiim iyo Safiya niga xoogay ee inanta kale. Inaadeer hortay waxa weeye meeshan waa mahadsantahay inaadeer maan. Inaadeer hortay meeshan Ceerigaaba ahayd, arrinteedu way cakirnayd, saynu u wada ognahanay aaday u cakirnayd. Waxa weeye xiniyo iyo door iyo xoolo iyo doortoona kumay cakirneyne. Waa odayaasha iyo maarata dadka shacabku iska masaakiin, laakiin odayaasha meesha waa la ogyahay meeshay ka taagnaayeen ay nabad nabad oo weliba anigu aan aaminsanahay odayaashaas inay naga sixranaayeen. Nabadaan jirin. Odayaashaasi ay marba xeerinayeen nabad aan meesha oo intaasay xeerin jireen. Saynu u wada ognahanay odayaashaas waxay dhihi jireen afar beelood baa loogu degaa, waa la isdhaarsaday meeshiina waa loo dowladeyn jiray oo waynu wada ognahanay inay reerkan u dowladeynayeen ay oo ay dowlad dowlad iskaga dhigayeen dadka meesha degoo dhan. Marka ilmaadeerayaalo, xaqii baa dilaacay. Waxaa la dhahay haddii xaqa afka laga awdo sarartu ka dilaacaa. Xaqii baa dilaacay, Ilaahay baa odayaashii inooga hiiliyay. Inaga odayaashaasaa meeshan inagu hayay. Ilaahay baa subxaana watacaala inooga hiiliyey. Marka arrintanina waxa weye alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeshii la rabay bay taallaa maanta. Reerkan gunxajiskan reerka oo kacayda maba fiicno. Reerkani waa aragtaan, waxa weeye ii sheeg, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala wata arrintani waa tii lascaanoteedii weeye. Maanta waxaa igu maqaalaa inay maaragtay ay meelaha dhahayeen maaragtay waxaanu keenaynaa, xoolaan keenaynaa, gacan ku dhiilayaasha xitaa ay toos dadkii soo waasheen, fadlan nadaaya nadaaya. Eeg, waa baroortii xaaska weeye, waa oo
Xoolo ah anoma bilaa xoolaana reerka Soomaaliga ugu xoolaha badan baa naya xoolahooda.
Waa laysaga kaasasabayaa, ma garata? Waxaa baroorta orgiga ka weyn baa layidhi, waa sasabaad weeye oo
Okay, xoolo waa la helaaye, qod dad miyaa la helaya? Imise jeer bay dheheen xoolaan bixinaynaa. Heerkan sidii jiirkii intay dadka qaninaan haddana afuufaya.
Haa.
Warsangeli iyo muxuu ahaa Dhulbahanta kala daadsanaantooda ay arkeen, waa u kala daadsan yihiin iyagu intaad kala
Maya, waxay rabaan in adeer marba inay maaragtay intay dhahaan ba'ayay oo la daayo ay haddana sidii oo kale bilaabaan.
maba ahaba dee. Haa, saasay rabaan. Midda kale anaa hadda idiin sheegaya, intaad kala daadsan tihiin hartiga Ceeri Gaabo degow, waxaa lalahaa Iswaaqroonna way degtaa miyaa, Gahayla u degaa baa lalahaa Majeerteena iyo Warsangeli iyo Dhulbahante. Intaad kala daadsan tihiin Isaaq waa idinka adag iyo anaa dhahay, anaa idin dhahay hadalka. Xiniyo ay leeyihiin iyo xoog ay leeyihiin iyo ragnimo ay leeyihiin iyo caqli ay leeyihiin iyo awood ay leeyihiin kuma joogaan, tiinay ku joogaan, tiina bay ku joogaan. Shalayto markii loo soo qalab qaatay
Gabdho dee gabdhaha warin maadarayaal, gabdhow aan idin soo dhexgalay, balsuga. Gabdhuhu hadday ku keliyeystaan meesha meelo kale ay bahasha ka tuuraan, balsuga.
Haye, haye, haye.
Ilmaadeerayaal aan qabtee, suga horta dee.
Horta arrimahan meel wanaagsan buu marayaan howluhu. Maanta nabadan iyo waxaan aad idinku akhriyeysaan iyo dee taariikh hore miyaad ka sheekaynaysaan mise hadda meesha wax marayaan? Magaaladii hal qof kuma hadhin, anaa war idin siinaya. Iska daaya wixii hore, saasaa la yiri iyo iska daaya. Magaaladii afar qof iyo shan qof baa la ii sheegay, anaa la hadlay. Annaga dhinaceen horta cidibo kuma hadhinba, annagu nimanka ugu horreeyaanu ahaynoo colaadoonta ah markii hore oo meeshan meelaanu ka soo galnaanu la'ayn. Nimankan hadda magaalada sheeganayaan markii hore waa ishaynay. Tolkeen nimankaasaa laga yaabi jiray hartiga kale inay xoogaa iyagu waxyaabo ka rajo qabeen, laakiin nimanka ayaantiidu shalay ka dhacday dhibto annaga xaggayaga maba ahayn. Anuu markii hore magaalada waanu joognay, waanu diyaarsanayn, raggaas naguma soo degdegi jirin. Waa dadkay iska islaalin jireen baanu ahayn. Hadda marka magaalada Cerigaabo raadi, qof iska soo sawiray eeg, waa mugdi magaaladii. Alla niyo magaalada ammaanku fiicana sow baashuba waxay ku qurux badnayd annaga. Magaaladii mugdiga iyo foolxumada iyo wallaahi cabsida. Qof baan arkay hadaayato mid iska soo duubay kaamirada, waan yaabay. Cidlo bal haddaa caqligooda hadday caqli leeyihiin halkaasay wax ka sawiran lahaayeen. Laakiin ilmaada reer annagu go'aan baynu gaadhnay. Annagu weliba reeraha xaggaa degan, annagu hartiga oo dhan waanu is ognahay. Dadka aanu maanta dadkeenna haddaanu kala baxnayna, nimankii dhibaatada naga sameeyey baanu ka daba tegaynaa markaas. Magaaladaanu ugu imaanaynaa.
Iyagii ma qaxeen marka? Idoorkii ma qaxeen marka?
Ama ha Qaxeen anu dee anagu ina trasti ma annagaa rabna inay qixin baan rabnaa ay joogaane. Inaanu meesha ugu
Iyagu dadka waxay u ceshinayaan hartiga, waxay u ceshinayaan, waxay islahaayeen magaalada haddii dadku ka baxaan waa laydin garaacayaa bay islahaayeen.
Difaac bay ka dhiganayeen, difaac bay dadka difaac bay ka rabeen.
Ha ha.
Ha, difaac bay ka dhigan lahay, laakiin annagu inay meesha ka baxaanba ma anagaa rabno, inay joogaan baan rabnaaye.
Dee hayse ku dhahay dadkan hartiga waxaan u haysanaa maxaabiis ahaan baan u haysanaa, waa isku ilaalinaynaa.
Dee dadkii kala baxnay bay maxaa maxaabiis way yiraahdeen, laakiin waaba hadalkiina dhibayba.
Maxaabiista waa la soo daayay.
Dadkii laakiin way sii daayeen, way ku khasbanaayeen. Qoladii baa sii daysay meesha joogtay, iyagiiba hadda dib u qaabaadaya, waxay leeyihin maxaa dadkaa loo sii daayey? Dee waa nimankaasu naftooda ay u baqeen hadday sii daayeen hadday haysan lahayd.
Okay. Geesiyow, aan kaa dhex galay, dadkii sii daayeen ma dadkii magaaladii qaxayay bay sii daayeen? Ila qori bay awal isla hortaagi jireen oo marka Mise dadkay xidheen?
May may kuwa cidima ma hor istaag. Dadka cidima ma hor istaag. Maya.
Mise dadkay xidheen bay sii daayeen?
Dadka sidoodaba lama hor istaagin maanta, macquulna may ahaynoo dadkii baa kala jabay. Hadda magaaladii waa la kala baxay. Ma waagii horeeto mise hadeerto magaalada wax ammaan oo ka shaqeeya iyo wax boolis oo ka shaqeeya male. Magaaladii waa dam, hal boolis xitaa ma awoodo inuu magaalada dhex maro maanta. Marka dadkii way qaxeen. Innaga cid dhinaceenna qof baa tiray lama celin karo qof. Xitaa isbaaradii ayaantii hore ciidankoodu meeshuu jooga, ciidan Warsangeliyaa la geeyey oo maanta jooga, way ka guureen iyagu meesha dhinaca shishe.
Dee Awalba ciidan badan uma joogin, ma ogtay, baalxooftay ahaayeen.
Dee wayba ka baxeen nimankii Habar Awal ahaa, ciidankoodii way qaateen oo barigay geysteenba, annaga ka warhayna. Hadda marka nimankii hadda iswaalayay ee yidhi magaalo waanu qabsanay, deegaankaanu qabsanay, waa nimankii bacaha qaadqaaday. Marka dadka cidima celinayso, dadku way qaxeen, iyaga laftirkooduna way qaxeen. Intii caqliga lahayd baasha way ogtahay meesha wax ka soo socdaana way yara qaxeen. Ilaa dadkaa qaxaya markaad aragtid, dad sababay dadku u qaxayaan baa jirta. Qofna gurigiisa iskagama qaxayo, waxbay ogyihiin dadku de bilaa macna iskagama qaxayaan. Ma garat? Awalba may qaxi jirin. Marka adigu calaaya kulli xaal magaaladii way haawanaysaa, magaaladii way haawanaysaa. Wallaahi Laascaanood berigii dagaalku socday xitaa saamay ahayn. Mugdiga iyo cabsida waad ka dareemaysaa. Midda kale magaalo colaadeed bay magaaladaasu noqotayo. Laascaanood reer baa deganaa, laakiin taa reere badan baa degan. Sida xal lagu helo way adagtahay. Long time, long time baan waxaan rabnaa kuwa TikTok jooga inaan baldib weydiino waxay ka dhafeen, waxay ka dheefeen hadalkii ay lahaayeen iyo faanka ay canshuurtaanu ka jaraynaa, waddooyinkan ka hor istaagaynaa, isbaarooyin baanu u dhiganaynaa. Markaanu dadkeena ka fogeyno meel walba isbaaraan u dhiganaynaa, wiilal yaryar indha gudgudoon Ilaahay xitaa ka fogaaday baanu u diraynaa iyagana. Haa, oo aan aakhiro waxba u qol. Marka raggaasaanu rabnaa inay kibray ee yiri magaaladaanu leenahay iyo dhulbahantaanu magaalada ka saarayna iyo canshuurtaanu idinkaga qaadayna baanu rabnaa keliya. Annagaa kibirka la doonanayna weli. War sanadka maanta waynu is arkaynaa in adeer faan anigu afkan ku hadlay, afka saxda aan ku hadlay, idiina qarin maayo.
Hadalkaanu diidnayna waa qadafka iyo edabdarrada. Innagoo buuxna oo magaalada wada degan oo afar beelood baan waxaan idinka kari weynay wardaantiina jooga daantayadaan joogin. Muuse Ismaaciilkan sheegayo waan waxaan rabnaa sida Habar Jecel inaan usoo ciqaabno. Inaadir waan seexanayaa, wixii wara beri baan kusoo celinayaa. Nabaday gabdhow.
Awalan waxaan usoo galay inaan ku salaamo Maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
War heedhe. War anigu weligay dhiig islaasmari ku faracay, dembi ba Ilaahay iga cafiyey.
Sug, adiga caawa dhan baad joogtee.
Yaa walaal.
Foosiyi haddeed.
Waa kusii salaamay. Meeshaasna waxaan leeyahay maanta fursad fiican baan haysanaa, fursadda fiicanna iyagaa keenay, idoor baa keenay fursaddaa fiican, iyagaa joogi waayey fursadda ayaan la dayicin.
Hadda
Waxaan leeyahay Warsangeli iyo Dhulbahantow, magaaladiina idinkaale dhexda u xidha.
Facebook aan tagay, nacnacdoon dhigara eegay meel walba maca wararkoodii way ooyaan.
Sog walaale, nimanka kan dadkii shacabka ahaa baa xabadda iska marinayay, way xiniya taabanaya, way idin tusaayeen meesha annaga aliya waxaas fakfak waaye. Waxa waaye waxay isleeyihiin yaa laydiin soo gelin oo dee waad og tahay, hadal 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 bay rabaan inay wax ku xaliyaan. Marka inaad Cabdikariin oo adigoo kalena Allaha noo badiyo. Ceri gaabana nabad ma noqonayso ilaa la dumiyo. Weyn dhulka la dhigaa baan ku idhi. Dhulka marka la dhigo waxaa darooba waxaa lagu baandhaysanayaa baan ku idhi, sagxaddaa lagu baandhaysanaya, because waxa weeye heerkani Sanaagna Ceel Afweyna isku laayaan iyagu oo qawda intaas ku hayaan ku heshiin waayeen bay ka degan yihiin. Ceeri gaaban hal xafad bay ka degan yihiin. Waxaan maqlayaa Baraxle bay noqonaysaa. Baraxle ma noqonayso, because Baraxle waxayna u noqonaynin dee nimanka kan Soomaaliba diida oo Soomaali maaha, waa Soomaali diid. Baraxle waxay u noqonaysay dad Soomaaliyeed oo calin buluug iyo calin buluug xag ka taagayay oo dowladda Soomaaliya hoos tagay ahaayeen, laakiin kuwani waa ka duwan yihiin, weji kaloo ka duwan weyn lagula dhaqmaa. Waana ku salaamaya inaad maca salaam wixii.
Haye, waayahay, idinkana waa idiin salaamaya gabdhow.
War Ilaahay baan u barinaan kuri qubkii qacdu ha ka bilaabato, annaguna diyaar baanu nahay.
Allaha ku nabad baryo insha Allah.
Habeen wanaagsan, Cabdikariino.
Haye.
Cabdikariin, habeen wanaagsan.
Idinkana waa idin salaam dhammaantiin.
Haye.
Anaa xoogaa qolkayga ku baashaalaya, hayahay.
Waryaaleen.
Inaadan baytuur waa magaci lahaye.
Waaya.
Baytuur inaad.
Waryaaleen, qoladiina meesha joogtaa warlaan dheerayaal dee waa idinsii salaamayaa. Maqaaxidu waa seexanayaa, gogashii baan tegey. Oday gogashiisa iska tegayna waa iska garanaysaa, waa iska jiifsanaya. Waxaad samaysaa, war wixii akhbaaraada waa idinku soo celinayaa wixii jira oo dambe, ma garata. Marka